Heloy helelo heleelaha oo hela inakaa raabka lahayn oo taa lahayn hurdanka inakaa lahayn. Raabka waxa weeye biitay biita biita ariira biitay, ma garatay? Meeshay deglan oo daba oogan balbalaaris banankay daaqday balaan soo eegee biitay laab saas.
Innaga marka la eego dadka soo socda baynu qiyaasaynaa siday noqonayaan 20 kasta mee soo socda siday noqonayaan. Ardayga ama malcaamad ha tago ama iskuul ha
inoo soo baxaya
Inoo soo baxaya waa caynkii weegi.
tage, Laba luuqeed oo nooc kale ah ayaa loo akhriyaya. Marka 12 saacadood ama 8 saacadood oo kamid a waxa haysta maxay?
Ummad kale.
Ummad kale, luuqad kale ku hadlaya.
Af Soomaaligu sida la sheegay xisaayaadka iyo maaragtay maxay ahaday ay qorayaan UNESCO, wuxuu ku dhow yahay inuu dabar go'o. Ma oran karno uu dabar go'ayaa, laakiin qarkuu saaray waa luqadaha sii duugoobaya ay halis ku tahay inay maaragtay dabar go'aan.
Dastuurka soo ma sheegaya af Soomaaligu luuqadda koowaad wey, soo ma? Carabi baa ku xiga.
Qodobka lixaad weliba dastuurkaa sheegay.
Qodobka lixaad dastuurka, soo ma?
Anu waan ogahay, waan wada akhriyo dastuurkan, barnaamij u sameeyey.
Waa waajib dastuuri.
Barnaamijka baana u sameeyey dastuurka.
Soo saa maha?
Nin kula hadlaya.
Ha.
Toddobaadkani waxaa adduunyada oo dhan laga xuseeyey maalinta 21-ka bisha February oo ah maalinta Qaramada Midoobay ay u astaysay maalinta afafka hooyo. Maalintaasi ayaa Qaramada Midoobay markii ugu horreysay ay aqoonsatay sanadkii 1999-kii. Markii dambena fadhiga loo dhan yahay ee golaha Qaramada Midoobay ayaa qaraar ku meelmariyey maalintani. Afaf badan oo ilaa 6000 oo afa ayaa hay-adda Qaramada Midoobay ee dhaqanka, sayniska iyo waxbarashada ee magaceeda loo soo gaabiyey UNESCO ay sheegtay inay dabar go'i doonaan oo khatar ay ku jiraan. Luuqadda Soomaaliga ah oo ay ku hadlaan dad tiradoodu ay ka badan tahay 20 milyan oo ku nool meelo kala duwan oo geeska Afrika ah ayaa waxa ay ka mid tahay luuqadaha saameynta ay ku yeesheen afafka kale ilaa intii Soomaalidu ay bilowday soo galootiga magaalooyinka. Dood arrintaasi ku saabsan ayaanu qabanaynaa, waxaana doodani igala qaybgelaya Abwaan Maxamed Xasan Cige oo ah qoraaga buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey, Axmed Cabdi Xasan Axmed Karaama oo isna ah qoraaga buugga laga qoray Allaha u naxariistay abwaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee Xasan Qowdhan ee la yidhaahdo Maqanaha Jooga, iyo Naasir Daa'uud Guuleed oo ah injineer ahna maareeyihii hore ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Saddexdiinuba soo dhowaada.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Su-aashan idi weydiinayaa waxay tahay, af Soomaaliga khatar miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Abwaan Maxamed Xasan Cige.
Haddii ay igu soo wareegtay arrintaasu, anigu waxaan filayaa af Soomaaligu inaanu khatar ku jirin, waayo dad badani waxay aaminsan yihiin inuu khatar ku jiro, laakiin inta yar ee aan aaminsan inaanu khatar ku jirin ayaan ka mid ahay. Haddii aan sii sababeeyo, af Soomaaligu waa af aada u da'weyn, aada iyo aada iyo aada u da'weyn. Ilaa 7000 oo sannadood baa lagu hadlaya baa la idhahdaa, waxbaa la idhahdaa. Waxaad og tahay 72-kii baa la yidhi waa la qoray afka. Marka hore waxaa jiri jiray qoraallo kaloo yaroo Cismaaniyeed iyo wax la odhan jiray. Wax qoraal ah oo taariikhaysan ama arrimaysan oo uu lahaa may jirin, uu dabargo'i waaye. Weliba maynaan ahayn dad ka oodan adduunyada, dad firfircoon baynu ahayn. Soomaalidu dad firfircoon bay ahayd oo adduunyada oo dhan meel walba ma garanaysaa xidhiidha lalahayd. Waayo waxaan ku xasuustaa nin Xaaji Cali Xirsi Carwe la odhan jiray, Allah u naxariistee, aanu ka wada shaqayn jirnay warshaddii dharsamayntaee Somali Tax ee Balcad, oo turjubaan nooga ahaa afka Jarmalka, oo Jarmalka meesha haystee, ayaan kaftamay. Waxaan ku ihi berigaas adeere caynkaa tirtay waa tii dadka madow la iibin jiray, Soomaali la iibiyey.
Dhulkaa ma ku aragtay Jarmalka iyo intaad maraysay iyo adduunyada qolada carwooyinka qaadi jirtay dee xilligan? Wuu qoslay. Xilligaas buu yihi Soomaalida wax ka ilbaxsaabaanaba adduunyadu may lahayn, ma garatay? Horta wuu liici karaa, laakiin dabargo anigu ma aamini karayo inuu dabargo'ayo, waayo ma dad la'a. Se markaan idinka hadalka iminka idiin baneeyo aan kusoo noqon doono, qof kasta yidhaa wuu dabar go'ayaa, raygiisa ma diidan, waayo wuxuu arkayaa ciddii badbaadin lahayd oo ka maqan.
Axmed.
Aada iyo aad baan waxaan ku salaamaya iyo Saab TV ba. Af Soomaaligu horta warkaan ku hadalno, ummad waliba waxay leedahay baadi sooc gaar ah. Waxay yidhahdaan luuqaduhu waxay sheegaan in cidda markaa ku hadashaa luuqadaas ku hadashaa ay tahay dad inta badan isku baadi sooco is afgarata. Maanta markaan su-aashaada usoo noqdo, af Soomaaligu sida la sheegay xisaayaadka iyo maaragtay maxay ahaday ay qorayaan UNESCO, wuxuu ku dhow yahay inuu dabar go'o. Ma oran karno uu dabar go'ayaa, laakiin qarkuu saaray waa luqadaha sii duugoobaya ay halis ku tahay inay maaragtay dabar go'aan. Waxaana caddeyn u ah anigaa kula hadlaya iminka, marka qaar baan ku hadlaya Ingiriis. Dhalinyarada, dadka waaweyn waxaa raad ku haya oo saameyn ku haya luqado qalaad oo waddanka looga yimid. Waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor amba 50 sano ka hor, 60 sano ka hor in aanaysan ahayn magaalowga iyo maaragtay luqadaha kale ee qalaad ee af Soomaaliga soo gelaya. Marka af Soomaaligu haddii aan saan loo dhaamin, waxaa suurtagala inuu dabar go'o, weliba kiisa qoraalka ah, waayo 1972-kii marka af Soomaaliga la qoray, waxaan qabaa wax weyn baa ciddii qortay ay tartay, oo maanta inaan wax qoro waxaa sabab u ahayd ciddii markaas af Soomaaliga dhiteysay ee qortay ee far uu leeyahay u samaysay. Marka intaa lasii kobciyo oo la tayeeyo oo laga shaqeeyo ayaa waajib. Haddii laga shaqey waayana oo ummaduhu ka shaqey waayaan, dee afkana wuxuu ku yahay waa ummadda iyo cidda markaa dee ku hadlaysa. Marka haddii waxaas dadkaasi ka shaqey waayaan, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayba, de waa suurtagal inuu dabar go'o oo la waayaba cid ku hadasha af Soomaaliga oo luqado kale. Say maanta aan 10-ka kelmadood ugu hadlaya ay shan Ingiriis u yihiin, beri kamaan waa suurtagal 10-ka waa inay Ingiriis u noqdaan. Marka waan qabaa haddii saa loo dhaami waayo inuu dabar go'i karo.
Cabdinaasir.
Okay, bismillah. Maxamed, waa mahadsan tahay. Abwaanadana waan salaamayaa. Anigu runtii waxaan aaminsanahay in af Soomaaligu uu khatartii ugu weyneyd ku jiro. 6000 ee UNESCO sheegtayna inuu ka ugu horeeya noqonayo. Sababtana waan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan af Soomaaligii waxa haysta dhinac kasta oo la eego waxa ku socdaa dabago' baa ku socda. Haddaynu lamber kow aanu eegno waxbarashadeenna oo ardaygu halka wax ka soo bilaabaa, maanta iskuullada 60% waxaa lagu dhigaa luqadda Englishka. Waa base baa lagu luqaddii Englishka base u noqotay. Ardayda yaree ugu badan ee muxuu ahaye 60% kaa dhigtaa, waxaa laga yaabaa ardaygaasi inaanu miyi arag, inuu neefka xoolaha ah sawir lagu tuso, sawirkaasina luqadda English loogu dhigo. Practical waxaan u arkay anuu ardayda yare ciyaalka kuwaana dhalay ka midka yihiin, rida markay arkaan waxay ka odhanayaan waa goat ba ka odhanayaan, ka odhan maayaan waa muxuu ahaye waa ri ka odhan maayaan, ama af Carabiga kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa inta shay ee waxa ku xeeran oo dhan inay 60% ama 70% u yaqaanaan luqadda Englishka, laakiin luqaddii Soomaaliga ay ku yar tahay. Taasi waa mid. Waxaa ka mid ah ganacsiga. Haddaynu aragno dukaan kasta oo furan ama meherad kasta oo la sameeyo ama meel kastoo ishu ka dhacdo, markaa saa u eegtaa dibadda markaa baxo saa u aragto, waxa ku qoran luqadda Ingiliishka ku qoran, kuma qorno Soomaali. Ilmaha yar dee shop buu imika arkay, shop markuu arkay shopkaasuu yaqaanaa. Dukaan waxaa laga yaabaa inaan meel ku qoran tahay inu arag. Iskuulkana kaasaa loogu soo dhigay, muxuu ahaaye meheradana kaas uu tegay.
Waxa weeyaan Soomaaligii waxa lagu qoraa aad buu kooban yahay. Haddaynu industriga waaweyn oo dhan eegno ama shirkadaha waaweyn ama meelaha waaweyn oo dhani, waxa wax lagu qoraa lagu wada xidha waa Soomaali, waa English. Dowladda oo ayaa laga yaabaa inay meelaha xafiisyada dowladda ay kusii hadhay in mataqaanaa Soomaali lagu qoro. Ta kale oo ugu weyn oo factorka labaad ugu weyn waxa weeye technologyga socdaa kuma saamaxayo inaad luqadii Soomaaliga hayso. Mobilka aan gacanta ku hayo Aad iyo aad.
Waynu soo noqon doonaa Teknolojiyadu saameyntay leedahay.
Aad iyo aad, waa sax wey.
Laakiin weli hadda waxa sii nool qeybtii suugaanta oo Soomaalidu ay ahayd dee waxa keliya ee afka Soomaaliga qaangaarka ka dhigay ee jiilka jiil la iska dhexlayay. Qeybta suugaantu intay sii jirto ee dadku wax curinayaan, ee heese la sameynayo, ee riwaayada la sameynayo, inkastoo imika riwaayadaba aanay jirin, soo lama odhan karo af Soomaaliga wuu sii noolaan karaa muddo, Axmed?
Horta Maxamedow, af Soomaaliga waagii hore waxaan qabaa afar kooxood baa u ahaa saldhig u ahaa oo kobcin jiray. Maanta afartiiba waa kuwa ugu liita. Kow, waxaa mataqaanaa maxay ahaday u ahaa budig macallimiintii Soomaaliyeed ee af Soomaaliga turjumi jiray ee mataqaanaa manhajka uu sheegayay imka maxay ahaday ustaadku ee dee aan soo dhignay dhammaantood, hadday juqraafi noqoto, hadday saynis noqoto, dhammaantood waa la turjumay, waxaana loo gediyey af Soomaaliga inaan garanayno. Tusaale ahaan, marka iminka la eegayo physicska, waxaa la odhan jiray markaan dhigan jirnay waves waa hir bay yidhaahdeen. Hirkaasi waa kii badda. Laba jeer baa la tirmiyey luqadii. Hir mar waa kii badda, marna waa kan waveska ayaa aan garanayna physicska. Marka macallimiinta Soomaaliyeed ee xilligaas af Soomaaliga way hodmiyeen. Sidoo kale culimmadii hore iyaguna aad bay u hodmiyeen, oo sheekhu muu odhanahayn siduu sheegaya Cabdiwaaxid, asamaku samaku yaciishu filbaxri filbaxri, wuxuu ciishaa baxrigu ciishaaye. Wuxuu keenayey markuu sheekhu macnaynayo ereyga shay u dhigma oo Soomaalidu garanayso ayuu ku macnaynayay. Maantana inta badan waxay adeegsadaan culimmadu af Carabi bay adeegsadaan. Waxaa kaloo door weyn ka qaatay saxaafadda Soomaalida oo doorka weyn ugu lahayd. Doorka afraadna waxaa doorka hadda sheegayso fankii Soomaalida iyo hal abuurkii Soomaalida oo adeegsanayay hal abuur aada u wanaagsan. Laakiin maanta hal abuurka jira inta badan aad baan u dhaliilayaa, waayo ereyo waaweyn oo qofku uu sheegi karo oo wax ka ogaan karo ma adeegsadaan. Qaarkood baa afsuuq adeegsada. Luqaddan waxay hodan noqonaysaa marka ereyadii waaweynaa sii guurayey lasoo hodmiyo, qaar cusubna lasoo kordhiyo. Tusaale ahaan, imika anugu markan waagaan yaraa, anu weligii miyi ma arag, kuma korin, magaalaan ku koray. Dadkii heesaha iyo fankaa dhegeysan jiraan ka mid ahaa. Hees ay qaadi jireen Kuluc iyo Kisa Xajaada baan erey ka mida aan fahmi waayey. Nin adeero ahaan ka salaamayo Shanfool la yidhaha baa ii macneeyey. Waxay ahayd damaqeeda xanuunka waa u doog dhabataa, weligaba doog dhaban. Qofku markuu markaa sugaantiisa yaqaano uu baranayo uu sheegayo, eryo badan baa ku jiraya oo duugoobaya qofka reer magaalkii u baahan inuu barto oo sharaxa eryada loo saaro. Marka fanku iyo maxay ahayd hal abuurku intuu jirayo oo dekaano fiican kaga jiro bulshada oo si fiican wax u samaynayo, waan qabaa inuu de maxay afkii kobcinayo. Laakiin markuu westernka usii guurayo, eryo af suuqiya isticmaalayo, qaarkood Ingiriis isticmaalaya iyo baby iyo love iyo waxaynan garanahayn, dee waa fankii way sii dilayaan af Soomaaliga. Laakiin waxaan qabaa fankii hore Soomaalida ee deegaanka iyo dhirta iyo wixii dadka ku hareereysnaa, farm deegaanka ku hareereysnaa isticmaalayay, uu kobcinayay, aad buu u kobcinayay.
Abwaan Maxamed Xasan Cige, ma la qabtaa Axmed in Soomaaliga dee uu sii suulayo, uu dabargooba ku dhow yahay?
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Doodaadan aad sida wanaagsan u qaybinaysaana waxa weyaan mid wax ku ool ah. Waan salaamaya saaxiibaday adigaba. Horta waynaynu isla garanaa kelmadda marka laga sharaxa wax la weydiinayo muggeeda iyo miisaankeeda noocay tahay. Horta dabargo waa wax baaba'aya aan jirayn, totally aan jirayn. Marka waxay ila tahay kelmaddaa dabargo ah horta kelmad kale oo ka khafiifsan xilligan macnaha inaynu helno aan isticmaalno, waayo dabargo waa waxaan dib u jirayn.
Isticmaal.
Sababtaanuu idhi ma qaba inuu dabargo ayana Waxaa weeye horta hadalka labada ninba si wanaagsan bay ugu sharaxeen, laakiin meelihii anigu aan xoqan lahaa horta Axmed baa ka hadlay runtii. Marka uma baahna si baritaarid mooyaane wixii uu sababsaday iyo sida dee ay ahaan jirtay culimadii hore iyo dadkii aqoonta inoo bartay, nooc kastaba ha ku bartay, inaysoon afka la qorin oo aynu Ingiriisi iyo Carabi kaga baxno iskuullada, aynu wax ku dhiganno oo Qur-aankiina Carabi ku qoran yahay, ayaa haddana culimadeennii iyo dadkii wax bartay ay saa u hayeen. Waayo waxaad ku garanaysaa waxaan alif waxmale baa hoos ku alle taa korku labale saa korku saddexle eg lama odhan afadxaa kisraayudu maa lama odhan oo Kisra iyo waxba lagu eegata usalli fardu
Xataa waqti hadda la gelayo bay oran jireen garbaha gundaha isa saara meel garbaha gundaha isa saara Isto wata qaar wad weeye moogta.
isa saara. Waa culimadii hore horta halkaa ayay horta soo gaadhsiisay.
Aad iyo.
Waxaana filayaa ta loogu dagaalka badan yahay inay tahay oo dadkii laga dhigay inaanay dee culimadii hore waxbaba aanay garanayn. Right, waad iga wareysatay ayaantii hore asbaabaha buuggan igu kaliftay, waxyaabahaasoo waxba kaga noqon maayo. Waxaan u aaminsanahay waxa hadha qoraal, dhitaysiga qoraalka ayaa hadha. Halka ma garatay? Waxaan inaku aynu wax ku barannay waa qoraallo, bugaag ba wax nilaga bari jiray, soo maha? Afka Soomaaliga maadaama uu qoraal leeyaho raggan oo kale ka mid yahay dee wax qoraya, kolley waxbaa hadhaya. Markaa dabargo halkaa uma dhowa. Laakiin marka wuxuu ninkii hadal oo dhan dhabarbuur baa dhaante eh. Dhabarbuur midkiina ma yaqaana?
Kelmadahan u baahnayn baranay.
Waxarta yare markaa dhalatay waa dhabarbuur.
Dhowr buur.
Markaa nin waxaa la yidhahan qaadhanka bixin jirin ay wax ku dhaceen, soo qaadhaan soo ninkii dabeedna la waday baa ninkan ma isagaa waxba bixin jiray. Dabeedna wuxuu yidhi hadal oo dhan dhabarbuur baa dhaantay buu yidhi, ninka wax ma soo siinaysaa? Ma garatay? Markii afka la qorayey waxaa jira Siyaad Barre xilligiisii ayaa siyaabo fara badan dad u turjuntay. Dad baa markiiba waxay u qaateen in cid lagu kobcinayo, mutacalimiinta meesha laga saarayo, adigu ay wax jiraan. Dabeedna markii uu saaray qolyaha hore dee magaraysaa reer galbeedka oo haddana communiskii ku xigsiiyey baa la wareysto, la yidhi waxaa lagu tilmaamaa reer galbeedku inaad tahay nin hadal badan. Halka ma garatay macnaha? Jaahilkii bay kala xishoodeen mogta, ninaan aqoon badan lahayn oo la hadal badan baa tahay. Wuu istaagay, waa xilli jirta bay Cali Iskuullaa kala booday microfonka. Wuxuu yidhi madaxweynuhu afkiisa hooye si wanaagsan buu u yaqaanaa, dalkiisana geedgeed buu u yaqaanaa, dadkiisana qof qof buu u yaqaanaa. Qofkaan afkooda aqoon baa jaahile. Xaggaad ku maqlay markaan lahaa afqalaad aqoontu miyaa? Maya maya, qof beenta ee begashaa. Horta ma garatay? Dadkii hore dadka mutacalimiinta ahaa af Soomaaliga ayay saa u dhiirin jireen. Haddaba ma wuxuu u baahan yahay afku? Ma in laga baqdo? Waynu dhaa waynu ka baqanaynaa oo laga dayriyo.
Oo laga dayriyo.
Waxaa igala wanaagsan in la kobciyo oo halka uu ka liito loogu tago halkeeda. Muxuu ka liitaa? Waa inay dowladdu ay waa inuu dowlad helaa oo barbaarin helaa. Halka ma garatay? Markaan leeyahay dabargoy maya, waxyaaba ka timid. Waayo afkaynu ku hadli jiray magaalo 90% inta af magaalo ah kaba soo qaadi. Marka meel baynu joognaa, halkan soo ma fadhino, Af Soomaali ma ku sheegi karnaa alaabtan iyo maacuntan iyo dhulkan waxa yaalla? Miyaynu ku sheegi karnaa?
Inta badan afka waxaa loo baahan yahay shaygaas markuu soo kordho in la hodmiyo, magac loo sameeyo.
Eeg hadda. In la hodmiyo, yes, waa hadalkan ka wada waa intaa.
Waxaan maqan wax ka maqan waa intaa weeyaan.
So iminka imaad fahmin adeer.
Aad iyo aad.
Waayo waxa kale yaan raacday laba xaalo. Waxaan garanay Xamar baanu joognay, ayda ugu weyn waxay ahayd reer baadiye yahow. Dabeedna waxa laga yaaba qofka haddii aad tiraahdo maxaan kaala hadlaa, xoolaa lahaan jirteene reemiyad, anaku reemihii maanaa noqon weligii inuu miyigii ka cararo. Badow iyo loon jiray, waar badow shalay magaalada soo galay adag magarata, badownimadu ka cararo. Badownimadan waxa bini aadamka Ilaahay oo dhami ku faanto.
Markaan kulahaa inaku adduunyada la mid nahayn bay ka mid tahay, waayo ninka badowgii waa ninka dhulkan leh oo sheedaha nin imka Jarmala ama ummad kale ay xoola ku dhaqan kari maayo. Taas horta waa taa. Wuxuu haddaba u baahan yahay afku bini aadamka. Sheekh Mustafe ayaan beri dhowita, ayaama dhowita, weygii saddexaad baan malayn ahayd aan muxaadare ka dhegeystay, uu leeyahay waa afka ka hadlaya af Soomaaliga iyo halkuu marayo. Kelmad baan haddaba ka soo qaday, wuxuu idhi ummad aan afkeeda wax ku baran waxa may baran, waayo adduunyadu intay ka tira 17-ka wadan buu yidhi, 17 wadan baa afkooda wax ku barta, adduunyadoo dhami 17-ka wadan bay hoos tagtaa buu yidhi. Ma garata adeer? Waxyaabaan idin leeyahay dabargoyn waxa weeye rag wadamo fara badan, jaamacado fara badan oo adduunyada ah ayaa mar horeba bilaabay markii af Soomaaliga la qoray inay af Soomaaliga laga dhigo oo wax laga barto. Ruushkaa ka mid ahaa, Jarmalkaa ka mid ahaa, Talyaanigaa ka mid ahaa. Ma garatay macnaha? Innakana jaamacadaheenna mid qura lagama dhigo af Soomaaliga.
Marka waxaad leedahay manhajkii dibaa lagu noqdo.
Manhajkii egada Dib ha loogu noqdo carruurta oo ha la baro oo carruurta ha laga soo bilaabo. Weliba dhibaato keliya jirta, cidda amarka u baahan waxa weeyaan waa mucaamadaha rasmiga. Markaan idiin sheego, laba xaalaa jirta ku tartamaya afkeena. Qola aqoon-yahankii waxay u haysataa inuu yahay qofka afkan kale Ingiriisda garanaya, oo qofku haddaanu afkiisa ku barxin afkan Ingiriisiga ah, waxaa laga yaabaa in aan loo intiraafin ba inuu aqoon leeyahay. Dee aqoon-yahankuna inuu afkiisa ku faanaya, laakiin markaa waxaad arkaysaa nin weyn intuu meel soo taaga odhanaya, wallaahi kelmaddaa maa garan wax Soomaali waxa lagu idhaahdo, laakiin Ingiriisda caynkaasaa lagu idhahdaa. Ma aragta? Ceeb wey. Dabeedna saddex shanta kelmadood ee uu yidhaahdo mulaqbad.
Ceebba maaha, luqadda ha bartee.
Eeg.
Laakiin Tiisi ha tiisi hore.
Dabataa ka hadlaya. Markaa waxaa jira heer ma qaldanidin, ma qaldanin markaynu dhinac laga eego waddamada Carabta oo kale, Khaliijka hadda waa tagtay baa laga yaabaa, af baa jira mulaqbad ah, dad badan bay isugu yimid, soo maaha? Marka kelmad qof waliba afkiisa iyo kelmad Ingiriisiya iyo kelmad Carabiya buu isku daraa, waa la isku af yaqaanaa. Marka dadkeenniba halkaa maraya maanta wuxuu ku leeyahay taasoo caynkaa markuu saddex kelmadood oo af sheeye ay yidhaahdo kelmad af Soomaaliya ku daraya. Waxaa laga hadlaya waa taa. Jaamacad baa laga joogaa, meel baa la joogaa, xaflad baa la joogaa, qof kastoo hadlaa ma garanay. Marka waa taasaan ka wadaa.
Hagaag, Naasirow, tiknolojiyaddu saameyn bay ku yeelatay afaf badan oo dunida ah, sida hadda warbixinaha ugu dambeeyey ay soo saarayeen Qaramada Midoobay iyo macadada iyo jaamacadaha afafka daneeya. Ma u malaynaysaa in luuqadda Soomaaliga tiknolojiyaddu halis ay ku hayso, maadaama Soomaalidu qeyb aanay ka hayn tartanka nidaamka warshadaha ee tiknolojiyaddu?
Waxaad waa mahadsan tahay. Waa si su'aal fiican weeye. Waxaan rabaa hal inaan ku yar noqdo abwaanadu arrintaa suugaanta. Suugaanta waynu aragnay abwaan Maxamed iyo Axmed. Suugaantii hadda maanta waxay socotaa in luuqadiiba laga bedelo oo wax la raab lala ciyaaro. Abwaanka ugu maxaa dhahdaa dee fanaanka dhalinyartu jeceshahee la yidhaahdo waa fanaanka ugu maataqaanaa loogu dhegeysi badan yahay ama loogu marginayay, waa nin aan luuqadda Soomaaliga caadi u haysan, oo laga yaabo wax kale oo maataqaanaa luuqado kale iyo wax isku dardaray iyo af Soomaaliga ku daray iyo waxaas oo kale muslim. Marka suugaanta lafteedii weerarka ku socdaa maaha mid sahlan, oo marka maanta dhalinyarta ugu dhalinyartii kacaanka ahayd ee yarayd ay dhegeysanayaan abwaanka ay dhegeysanayaan iyo waxaa luuqadda nooca kale ay dhegeysanayaan, dee suugaantii ciddii dhegeysanaysa way sii socotaa, waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn imika suugaan ma dhegeystaan. Marka taa lafteeda waxaan isleeyahay suugaanta waa arrinta muxuu ahaayey abwaanku sheegay ee dabargo'a. Waxaan leeyahay dabargor uu horta dabargo dee waxma dhaamo. Mar haddii waynu odhan karnaa inaynu nahno Wuu muxuu ahaaye, wuu dhalan rogmayaa, wuu dhalan rogmayaa oo waa erey ku habboon baan isleeyahay, wuu dhalan rogmayaayo.
Si libdhayaa
Magacii kolkuu qofkii saddex laba luuqadood oo kale ku daro luuqadii Soomaaliga, uu 20kii erey 10 yidhaahdo luuqado kale noqdaan, 10na ay noqdaan bahalkii, wuu dhalan rogmayaa. Hadduu dhalan rogmana, qoraalkiina wuu dhalan rogmayaa, hadalkiina wuu dhalan rogmayaa. Qoraalkiina wuu dhalan rogmayaayo labada qof ee imika wada hadlayaa 90% waxaa lagu wada hadlayaa, waxbaa lagu wada hadlayaa ama mobileka ama email ama wax lagu wada hadlaya. Wuxuu ku darayaa boqolkiiba intaa ayuu ku darayaa luuqad kale ku daraya. Marka waxaan is leeyahay luuqaddu way dhalan rogmaysaa, dhalan rogaasina wuxuu dee aakhirka ka dhigayaa meel aan laga soo qaban karin.
Dabar go-aba oo ciddii qofkii ku hadlayay, tusaale ahaan iminka waxaa jira aan kaa dhex galay
Inuu dabar go'aba. Haa, aad iyo aad.
dad Soomaaliya oo aynu inagu dhalnay misna qurbaha inaga maqan.
Aad iyo aad. Haa.
Waxaad arkaysaa marka qaar markaad deegaanada socotay qurbaha, qofkaa waxaa dhalay hebel hebel oo la garanayo oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Haa.
Markaan kuleeyahay luqaddu waa baadi sooc la isku afkarto, waxa luqaddan leenahay waa af Soomaali wey, Ingiriisi maaha.
Haa. Haa. Aad iyo aad. Haa.
Luqadaan leenahay haddii lagu hadli waayo oo ilmihii la bari waayo, maalin walba la isticmaali waayo, qof kaloo noqonaya.
Haa, qof u noqonaya.
Waxaad arkaysaa ilmo markaa af Soomaaliga aan garanahayn kugula hadlaya Ingiriisi. Marka waxay taasi sheegaysaa dee isagaaba dabar go'ayba, isagaaba dee dabar wax kale maahaba, qofka asalkiisii baa soociisii baa dabar go'ay.
Aad iyo aad. Haa. Haa, ayaa baaba'day. Waa run.
Marka qof kaloo noqonaya marka haddii la qaban waayo dee qof kala soo baxay oo dabar go'ay.
Aad iyo aad. Waa waxay noqotay technologyga ee uu Maxamed weydiiye oo technologygu runtii saameynta uu ku yeelanaya waa saameyn muuqata.
Ya
Waxaan isleeyahay waa 60% waxa bedeli doona ee luuqadda la rogga ku samayn doona waa technologyga. Markaynu soo qaadano tusaale yaroo kooban, shay kasta oo inagu xeeran waa English.
Say tahay
Haddaynu eegno 70% dadkeena ama dhalinyarteena ama dadka waaweyn ama cidda doontaba ahaatee, waxay la muxuu ahaye la joogaan afar ka sacdan isha ku hayaan waa app ama Facebook ha ahaado ama WhatsApp ha ahaado ama page ha ahaado uu gelayo ama ha ahaado Google iyo meel wax ka raadinayo. Shay kasta oo kor loo soo qaado luqadda English ku qoran yahay. Luqadda English markaa dominate bay noqotay, waxay noqotay luqadda keliya ee luqadaha Soomaaliga oo keliya ata maaha, yacni afafkii kale, afafkii awoodda lahaa mooyaane intii kaloo dhan way meesha way ka saarayaan.
adduunyada dhan
Marka luuqadii lagu hadlayey iyo arday qofku markuu galo Facebooka pageka waxa usoo baxa waxa weeye waa page baa la odhanaya. Soomaali waxay tahay ma yaqaano, waa page buu odhanaya, looma samaynin.
looma samaynba.
Optionskii uu soo baxay waxaa la odhanayaa waa kani, waa option baa la yidhaha baa la odhanaya, kala doorasho.
garan.
Soomaali meel ay ka qoran tahay ma jirto, ninkaasina kuguma soo qorin, adna dee kumaad maad lamaan imanin, sabab uu kugu soo qoro oo uu kuugu xishaano ma jirto. Oo matalan carabiga oo kale waa laga yaabaa inuu yani ummadda carabi ku hadasha way badan tahay. Marka Facebook carabiga wuu jiraa, WhatsApp carabiga waa laga yaabaa inuu jiro oo luuqadii ku qoranto, optionskii wixii ku qornaa uu yahay baalki, laakiin adiga wax lagugu xishaana ma jiro. Luuqada matalan abwaanku wuxuu sheegay inuu wadamo badan oo adduunka ihi ay sameeyeen jaamacadahooga inay Soomaaliga lagu daro. Waa laga yaabaa inaad waktigaa markaa la joogay inay dee aad awood lahayd oo dowlad lahayd oo jirtay. Luuqadaada waxaa loogu xilan karaa ee dadka adduunyadu ay baran karaan oo lagu raaci karaa waa sababa baa jiri kara kooban oo matalan haddaad dhaqaale leedahay oo dee matalan dad badan oo adduunyadu ku imanayaan oo sida matalan Imaaraadka oo kale la imanaya ama Carabaha kale la imanaya ee dee 5 milyan Hindi iyo Asian kale imanayaan, luuqadii way iska baranayaan. Marka waxbaa lagugu xilanaya. Waa laga yaabaa in qof inuu kii noqdo luuqadaada inay muhiim noqoto in la barto, laakiin imika dhaqaale ma lihid, muxuu ahaay wax kaloo lagu soo xishaa ma lihid, technology maad samaynin aad adduunyada gelisay oo qofkii ku khasbaya inuu waxan barto. Markaas adigunba weerar ku socdaa, weerarkiina adiguna wax tallaabo ah oo aad qaadi karta ama study la sameeyey imika la odhan karo waxa la sameeyey qorshe Soomaaliga lagu mataqaanaa oo hadda oo caan ah oo
Aduunba weerar kuga socdaa dee.
Ilaalinaya.
dadku maskaxda niyadooda ku jirtaa ma jirto. Technologygii 70% Maxamed waxay ku yeelanaysaa saameyn togan bay ku yeelanaysaa oo ah in qofkiiba si caadiyanaba iskaga noqdo qof luuqadaa kale ku hadlaya oo like iyo page maxay saa samee iyo iisoo download garee iyo muxuu ahaaye iisoo dir iyo oo send inuu yidhahdo war send dhe iyo yacni wixiiba inuu noqdoba luuqadiiba taa noqoto.
Hagaag, su-aal kalean idi weydiinayaa: technologyga qudhiisa ma looga faa'iideysan karaa in af Soomaaliga Lagu badbaadiyo ama suulitaankan uu suulay lagaga soo saari karo, Axmed?
Horta Maxamedow, teknolojiyaddu iyadu baas ma laho, dee adduunkay la socotaa. Midhka muhimka waxa weeye in la ogaado waxa weeye dee Ingiriiskuba waxa weeye markaa leedahay dadku Ingiriis bay ku hadlayaan oo mataqaanaa page like wadamo badan waxaa jira dee luqadooda ku isticmaalo. Marka haddaad maqasho luuqadda, cidda markaa luuqadda laba ama macna u yeesha ama macno tarta. Waxaan qabaa isagoo jiro technology oo la isticmaalayo ba haddii laga shaqeeyo ilmihii isticmaali kara luuqadiisii. Waani hore kugu sheegay waxyaalo fara badan oo xilligaa yimiday in la turjumay oo loo sameeyey af Soomaali. Waanigu kuuri circuit baa jiray. Ta circuit waa kelmad ka timi meel kale, mareeg bay yidhaahdeen dadkii jiray xilligaas. Waxbaan ku barannay. Maanta haddii kamaradan markaa la sameeyey, de haddii dowlad jirto, system jiro, waxa weye wixii laga shaqeynaya af Soomaaligii looma waayeen kelmad af Soomaali macnaha inoo buuxisa. Markaan waxaan leeyahay technologyga waxba yaynaan baasisanayn, bal inagu aan waxayna ka shaqaysano oo aynu macna u samayno oo wixii aynu la guurguurno. Adduunku u guurayaa, af Soomaaliguna de waxa weeye luuqadahuba inay guuraan baa fiican. Tusaalaan ku siinaya Maxamedow, maalin dhexdaasa baan dhegeystay idaacad ka mid ah idaacadaha, waliba BBC da ahayd. Nin weriyaa baa hadlaya, kelmadda Ingiriisiya buu doonaya in soo turjumo. Wuxuu ihi "dozen of troops", wuxuu ihi daraasiin ciidan ah. Toos buu markaa kelmadda u soo qaatay. Hadduu yaqaano ciidanku inay leeyihiin unugyo, guutooyin, kelmadaha in la isticmaalo oo inay buug ahayn ciidanku, kelmaddan way isticmaaleen. Marka af Soomaaligu waa hodan haddii laga shaqaysiinayo. Technology baa sheegtay wax kasta way noo buuxinaya, oo waana hore kugu sheegay, hadday xisaab noqoto, hadday juqraafi noqoto, hadday noqoto technology, intaba waxa la sameynaya maxay ahayd kelmado u dhigma
Af Soomaaliga. Af Soomaaliga tolmoon ma laguga faa'iideysan karaa tiknolojiyadda oo ma lagu faafin karaa? Dee ilan tiknolojiyadda guri walba way joogtaa.
Aad aad iyo aad waa laga faa'iideysan karaa, waayo de waxa weeye maanta waxaan la daawanaya amba la eegayo, haddii xagga kale loo rogo oo dee af Soomaaliga lagu hodmiyo oo laga sheekeeyo, dad badan oo mutacalimiin ay ka sheekeeyaan guryihii waxaan leeyihin de abis soo maaha, waa laga dhigi karaa af Soomaali, de wax loo bixin karaa kelmad. Dad baa dadaalay imika, tusaale ahaan guri barwaaqo kale bug dhan buu ka qoray teknolojiyadaas oo uu turjumayo erey walba haddii la qaadanaya, haddii kalaba dee mobilkaasi uu dhigay aleen kelmad af Soomaaliga uu helay. Haddii markaa la dee dowladba waxaan ka shaqaysay, haddii dee la sameynayo in la yidhahdo waa la isku raaco kelmad la isticmaalaya, dee technologygu qudhiisu waa loo adeegsan karaa.
Abwaan Maxamed Xasan Cige, af Soomaaliga qudhiisu waxa uu ka soo bilaabmi jiray guriga oo ilmuhu markuu yar yahay waxyaabo dhaqanoo lagu soo barbaarin jiray ayaa jiray. Bal waktigii adigu aada nooleyd ee wiilka yaraad ahayd ee hore eed ilmaha yare carruurta aad ahayd, dee waxaa jiray hees hawleedo, waxbaad ku soo kortay, heese ay hooyadu ilmaha u qaadi jirtay. Barbaarintii yaraantaadii bal dib noo xusuusi iyo waktigaasi sida ilmaha loo barbaarin jiray.
Idin xasuusiye, waa anigii markii hore idin idhaa afkeenu miyiguu ku saabsanaa, af magaalo namaynaan samaysan. Taa waanu geli doonaa Maxamed haddii la idhaahdo. Waxaa beri dhexaasa waxaad hadalkan iminka aad Naasir iyo weydiisay Axmed ee technologyga, waxaa ihi Googleku wuxuu doortay uu la soo dhex baxay afafka inta uu turjumadda siiyey, ma garatay? In dabeedna aada kaga faa'iidaysataad afkaaga ku turjumato, waayo Googleka af Soomaaliga Googleka ku jiraa, adaa ku turjuman karaya, wax ku baran karaya. Horta waa kow.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa idaacadda BBC da waxay tidhi waa in laga saaraa ilaa iyo 36 luuqadood laga saaraa BBC da. Luuqado waaweyn baa jira. Dabeedna waxaa la idhahaa afafka dheereeye adduunyada, afafka dheereeyey saddex af baa ka mid ah oo samaysmay. Afka Ingiriiska waxaa la idhahaa 780 sannadood midir waxaa inkaasa gebigiisuba jiraa, afka Sawaaxiliga iyo afka Urduuga. Sanad garan intuba intayna keena soo gaadhay. Waxaan qabaa anigu matal markaa idinka soo qaado Waxaynu magaalada ugu nimi waa Urduu, waa af Urduu, haddana af Soomaali ka dhigo. Badhasaab, jaadhiwale, badhiwale, kabdhad, gaadhi, reebar, ma garatay, baaskeel, badhan, roodhi, halka ma garatay macnaha roodhi, mucbeel, ya laangara, rayiisle, doobi, dukaan, hodheel, ya wax alla waxaynu af Soomaaliga aynu halkan ku isticmaalnaa waa Urdu. Sarag, kabdhad, kadhad, soo ma garan macnaha, ya waynu Soomaaliyeennay. Wax allaali waxayna yeelay ma jirto, waayo waxaanu waxba afafka kale inoo yeelayn. Waxaan aaminsanahay afkeenna cid ka madax bannaaniba ma jirto adduunyadaad arkayso markaad soo marto, af ka madax bannaaniba. Kuuri baanu aragnay inuu meel xabajo, markaasuu yidhi mid buu ku yidhi, "Kaalay baddan eeg, kaalay waa kaalaydii, badduna waa baddii, eegna waa eeg." Waxaanu nidhi, "Waaryaare, ninkaynu danleyna kartay inuu Soomaali nahay." Macnaha ma fahantay? Afka Jabaanka ayaa la idhaha 7% af Soomaali, oo kaale waa kaale, fadhiiso waa fadhiisa, istaag waa istaag, cun waa cun, cab waa cab. Ma garatay macnaha? Joogso waa joogso. Marka af Soomaaligu horta af qaniyoo laga tegey inuu yahay, oo rag badan baa aaminsan Carabida lafteedu inay af Soomaali, ragga xataa Qur-aanka aad u yaqaana ama Carabida aad u yaqaana, waxuu af Soomaali buu kugu sheegaya markuu af Soomaaligii hore dee garanaya. Marka hortaas waa taa. Technologygan mar haddii Google-kana ku jiro, anu waxaan aaminsanaya inaan waxbayna yeelina aakhirka halka, ma garatay? Waayo iminka dabagalayaal baynu nahay xilligan magaalada oo dhan daba oo dee wata buugeygan ku qoran dee magaaladu maxay soo kordhisay, miyiga magaalada loo wada hadlaya. Marka magaalada waxa aynu kala kulannay afkeenu baynu ku darsanaa, waxaynu si gooniya. Marka imika tan uu sheegayo o dhan af Soomaali bay u arkaan. Naasir uu sheegayo garanaysaa, uma garanayaanba badi. Right, haddaba haddaad tii i weydiisay, in badan baan ka hadlay. Waalidku qofka saddex meelood baa lagu barbaarayaa: mar waa guriga kasoo galaa, marna waa marcaamadda, marna waa suuqan iyo ummadda soo dhexgelideeda. Saddexda uu markaa laba xoog weyn, ta uu guriga kala imaado ya iyo ta uu ma garanaysaa suuqa kala kulmaya dadka, environmentkan dee ma garanaysaa noloshan suuqa dhexdiisa. Waxaa lagu ilaalin jiray af Soomaaliga, midna maskaxdaa lagu korin jiray, midna carabkaa lagu leeliyi jiray. Markaanu garan matalan googaalaysi baa jiray, googa cadalle, ma garatay macnaha inaan laba qeyd loo daba qaawan waa dugsiga, ma garatay? Waa inaad ka fikirta oo laga fikirsiinay googa cadalle, caynka iyo caynka, googa cadalle. Af Soomaaliga lagu barayay qofka, maskaxdiisa lagu buuxinayay. Midna waxa weeyaan waxaad ku boobboobtaa matalan diingood golgolgol golgol, ma garata? Carabka layliga carabka ahayd. Hadaad waxaa iga weydiisay waalidku iyo guriga ayaa lagu barbaarin jiray oo afka sidaa ahaa macnaa, ma garatay? Waxa kale suuqa markuu yimaadana ciyaaro iminka hataad sheegaysa.
Siday Soomaalidu lahay.
Haye, Haye.
Anaa idiin sheegaya. Ha, reegeyga inaka ahayn xagga fanka markaa haddaa wax ka taqaanid weyn. Raabka waxa weeye biitay biita biita ariira biitay, ma garatay? Meeshay deglan oo daba oogan balbalaadhis banankay daaqday balaan soo eegee biitay laab saas eeg waa tembo.
Ha, laakiin
Tembadan inakaa lahaynoo hir way ahayd.
Waa si Abwan.
Oo heloy heloy heleelaha ehey oo hela inakaa raabka lahayn oo taa lahayn, hurdanka inakaa lahayn. Soo tayfayd maad maqal, aaladubahaynu lahayn, cadda cadaysigaynu lahayn, delibkaynu lahayn.
Laakiin maanta ma lihiin Soomaali.
Eegata.
Abwan, taanu ka hadli maayo.
Ay,
Taan ka hadlaya taa maaha. Ani waxaan ka hadlayaa ereygan ka soo baxaya afka ha ciyaara ninku suu doona ha yidhaahdo, Laakiin ereygan afka ka soo baxaya
Waan ogay. Marka waan ku fahmay. Ah, ereyga.
Waa Ingiriisi.
ee la dhegeysanayo Ma aha erey Af Soomaaliya 90% waa af kale.
Waad hagaagsantay. Waa dhab. Af Soomaaliya ma aha weliba xataa. Weliba afkaa kalena af laga garan karo, af caadiya maahaba.
Exactly, laakiin dhalinyartu way fahmayaan intaa.
Xataa af la odhan karo Inaan af ahayn.
Haddii af Soomaaligeeni raabkaa lagu daro inuu si qurux badan fanku Wuxuu xumaanaya laakiin waxaa muhiim ah luqadeeni inay isticmaalaan.
Aad iyo aad. Innaku waxaanu nahay ummadda ku heesi kartaa 16-ka tembe adduunyada oo dhan ka jira.
Oo markaa kuweebaa ka mid ah?
Lama jiro. Dee waxaa ka mid ah falsarkii, Oo iminka inaan beryahaba ku heysin.
Waaye. Oo suu dhacaa.
Heestaan kuu sheegaya markaasaad garan doontaa.
Waaye.
Sidii hogosha roobka aduunbay hilaac, ma garatay? Madhadhaaliya hawdbaad mushmushaax, ma garatay? Macnaha tembooyinka maajka oo kale.
Waay.
Marka iminka waxaynu u baahanay iminka badanaa dee tembo walibana waxbay u kala baxdaa.
Waa tahay.
Soomaad garan? Marka iminka kaba soo qaad dadkan isku tembooyinka nahay iyo isku siiqadda Shiinaha, Kuuriyanka, Hindida, Xabashida, halka ma garata macnaha, Suudaanta, Eritrida, wax alla waxaan isku nahay khumaasi. Shan xadhig baynu ka garaacnaa, wax waa khumaasi. Kuwan kale iminka Carabtani waa subaaci. Marka iminka heesta Suudaanigaa si wanaagsan waad u dhegeysan karaysa, waad ku raaxaysanaysaa. Hindigana waad ku raaxaysanaysaa. Isku stream baynu nahay, isku tembo. Heesaha waxaa ka mid ah beryaha iyo beryaha waa tembooyinka aan loo dhowaanin ee taaban.
Waa tahay.
Baynaku hataa waxaa jira tembo kale oo iyana luntay oo rombe la odhan jiray iyo
Waaye.
Matalan heesaha iminka ugu badan waa saamba, waa saambada, laakiin ta aan marnaba afkeena ka baxaynin ee waxaanu raacaysaa yaa yaa la odhanaya waa focus baa la idhaha.
Ha. Waa Maxaa ka mid ah heesaha?
Focuska waa intaasoo focus dee qaar jacaylkii guyaale aad sheegaysa ayaa ka mida dee.
Waay. Haga.
Waa focus dee.
Haye, waa heestaad samaysay ee Caabi Miradda Caruur qaado.
Haddaa jacaylkii ku yaal galiilyada qabee waa tallaabo. Ma garatay? Waa focus baa la idhaha.
Waay. Waay.
Marka focusleeday waxbay sii kala yihiin dadkan muusiga, ma garaysaa?
Haye.
Marka teembooyinka afkeennay ka yimaadaan inaku aynu ku heesayno. Macnaha teembadu waxa weeye waa garaaca durbaanka, waa jaanta, waa jaan macnaha, ma garatay?
Jibi shanta.
Waa jiib. Marka jiibtooda jaantii weeyaan dee, ee waxaan waa dhaqaaqay, soo maad garan macnaha?
Aad.
Marka saambadaasay nagu soo biirtay, saamba Suudaanida khaasatan. Taasuna waxbay nagama beynin oo dee waa isku mar haddaynu isu nahay.
Isku godnahay.
Isku god, isku xadhig nahay.
Xadhigaa isticmaalayna.
Innaku shan xadhig baynu nahay baan ku idhi. Dee waa heese fara badan, fara badan, fara badan oo 90% wax allo waxaan lagu heesoo kale. Matalan anaba ku sheegaya kuwaygana baaba kaaga soo qaaday. Masalan markaan kuwa saambadaas oo kale kaaga soo qaado, markaan xay ku jeclaa xubbigaaguna igu badnaa adunbay xaaloga, ma garatay? Ya, ma garatay? Way badan yihiin. Markaa saambooyinka way badan yihiin. Wax allo waxaan lagu ciyaaray innaka ciyaar isruxid ah 99% waa saambo. Kuwan kale qiiralaad, kuwan cabashada waxaa la yidhaha karatris, waa dhitis. Heese aada iyo aada u fara badan baa ka mid ah, aada u badan. Marka waa dhitis, marka waa cabasho. Haddii kore cabashada waxyaabaha heesaha cabashtinka ah ayay u badan tahay.
Waay.
Waxaa jira tembo hawleed oo kale ah, march la yidhaahdo, oo karatris ma garata, ciidanka oo kale socodka march.
Gaardiska.
Gaardiska, ma fahamtay? Marka afka haddaynu fankeenna inaku xataa aynu siday nahay u ururino oo aynu kala garanno codadkeenna iyo godadkeenna, ma garatay?
Ya cilmi dhan.
Imika heestu haddaad god ahaan markaad eegto dee waa 7 ilaa 9. Gabaygu waxa weeyaan waa ilaa 13, waxaan tahay 23, 23 ma jeeda, oo dee shaqalkaa la tirinaya.
Afka marka la eegayo, eeg, waxaan u baahanay in xal la sameeyo, soo maha?
Waay.
Wixii xal gaadhna dee.
Waa tahay.
Waxaan sheegnay afki inuu sii duugoobayo oo sii maxay ahday goblamayo aan isticmaalnabe.
Waay. Waa tahay.
Meelaha jira marka aan tilmaanay dhammaantiin oo aan golgolo gadaloolo aan dee farta ku fiiqnay oo u baahan in la gufeeyo.
Dee nacam. Dee inta Intaad sheegtayba dee haa.
Anigu waxaan qabaa oon hadalkayga ku bilaabay afartii meelood oo waaweynaa aan marka hore sheegay in la ilaaliyo, la kobciyo.
Waaba intaasu.
Waa tahay.
Waa waxaan nidhi markaa waa iskuuladii iyo manhajyadii, manhajka la isticmaalayay. Ummad aan luqadeeda wax ku dhigani, Maxamedow, horta ma jirto.
Waxaa may baran.
Waxba may baran. Marka kow in manhajkii dib loogu noqdo, waayo maanta wiilkana dhigta dugsiga hoose dhigta qaar baa lagu dhigaa Ingiriisi oo Kenyaan, de manhaj Kenyaan loo dhigaa.
Kenyan, ha.
Waa in loo dhigaa manhaj ay leeyihiin oo baahidoodii mataqaana deegaankooda iyo cimiladooda iyo waxooda noloshooda dee ka tarjumaya. Laba, doorka uu sheegay amba malcaamadaha ha noqdaan amba culimada ha noqdaan, iyaguna inay dib isku noqdaan.
Oo ay af Soomaaligoodii si fiican u turjumaan. Qolada saxaafadda qudhoodu af Soomaaligii waxay ku yihiin caqabad weyn. Waa in iyaguna ay af Soomaaliga si fiican ay u maxaa tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, Sheekh Dalmar baa noo sheekeeyey. Wuxuu ka hadlayey xilligii af Soomaaliga xataa aan la qorinba, maba qornayn ba af Soomaaligii baa marka kelmadaha Ingiriisiga loo keeno, af Soomaaliga waxaa doonaya in la hodmiyo. Af Soomaaliga waxa weeye maaha wax taagan meel maaha, luqaddu way korodhaa. Iminka wuxuu sheegay abwaanku in ay jiraan kelmado fara badan oo meelo kale nooga yimid. Ceeb maaha, Ingiriiskaa naga qaatay, innagaa ka qaadana. Taasi waxay kordhisaaba af Soomaaliga ay kordhinaysaa in ereyadii af Soomaaligu lahaa la hodmiyo, wixii kale soo galana aad turjumaaniyo mataqaanaa kelmad aad dul saarto aad heli karto.
Way kordhisaa, ha. Taagnaadaan.
Iminka kelmadda la fanis af Ingiriisiga, wuxuu Sheekh Dalmar markaan akhrinayo warkaas af Soomaali waxay ku tuban garan waayey, laakiin kelmad buu sameeyey. Wuxuu yihi gacanka hadal, dagaal gacanka hadal ah. Gacanna way jirtay, hadalna wuu jiray. Waxaan qabaa marka kelmad saddexaad oo af Soomaaligii hodminaysa oo la isticmaali karo inuu ninkaasi keenay kelmadda. Marka af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay kow in manhajkiisii maxay ahayd dib loogu noqdo oo dadkii wax lagu dhigo oo beyskii xaggii hoose laga soo bilaabo. Laba, in aada loo isticmaalo wixii nagu imanayay meelahaas la turjumo oo ereyadii imanayey loo saaro ereye ku dhigma oo inagu aan leenahay si loo hodmiyo afkeeni. Waxa weeye de boorarkan faraha badan lee ku qoran iminka dee looma waayin kelmad Soomaaliya. Markaad ku qorato iminka shop, dee dukaan baa jira, af Soomaaliga wuu jira, inagaan isticmaalahayn. Markaad leedahay masalan hodheel ama restaurant laleeyahay, hebel hebel restaurant, de waa jira, af Soomaaliga wuu jira. Kelmaduhu way jiraan, hala soo foqon baan leenahay anagu, oo waxa weeye ha loo sameeyo nidaam iyo shuruuc dee lagu kala hago. Dadkii af Soomaaliga yaqaanaya waa buuxaan ee ha laga shaqaysiiyo. Warku waa intaa.
Markaan raalliga ahaada, adoo raalli ah, ujeeddadaydu may ahayn naaqashaad badan waan xagga ku dhaliilayo. Haddaan dhaliilaya waxaan odhan lahaa innaka waxbarashada oo dhan baa inagu khasaaraa, sababtaa waxaanu ummadda keliya ee adduunyada ku nool ee aqoonta waxbarasho aan waxba u tarin waxyeelle mooyaane. Haddaan ku dhaha ka waran, waayo waa inay waxbarashadu wax soo kordhisaa, waa inay wax beddeshaa. Waxbarashada iyo siyaasaddaba, siyaasaddu waa horumar. Markaa labadaaba waxaad ka garan karaysaa dowladnimo aanan lahayna waa nayloo keenay, waxbarashadiina af kale noqotay. Waayo waa inuu wax soo kordhisaa. Waxaan inaku ku hadlayno waa inuu aqoon-yahankeenu halka ma garatay daba qabtaa oo gartaa oo wax soo kordhiyaa. Laakiin waa kan imanka caaqilkii inta hoos tegay waa tan caynkana, waa tan systemkii ah. Dabeedna maxaa dhacay? Aqoon-yahankeennii baa siyaasaddeennii saaqidiyey.
Taas waa hawl kale.
Waa hawl kale, ah.
Waxaan usoo noqon doonaa saddexdiinaba su-aashii ugu dambeysay baan idin weydiin doonaa, inkastoo Axmed xalka wuxuu kasii tilmaamay. Agabkaynu wada isticmaalno dhammaantood waxay u badan yihiin wax lagu xusay luuqado kale, inana sidii ay ahayd baynu usoo qaadanay. Maxaa markaa xalku uu noqon karaa si ay Soomaali loogu adeegsado waxyaabahan aynu la soo degayno ee noloshii qayb ka ah, ay ka mid yihiin kombyuutaradii, ay ka mid yihiin telefoonadii, ay ka mid yihiin waxyaabaha kale ee applicationska ah ee internetka la isticmaalo? Naasir.
Okay, waa mahadsanta Maxamed. Waxaan ku yaro noqonaya point ka tilmaamaya. Horta markaynu nahno xalka waynu eegi xajmiga uu leeyahay dhibaatada inagu socotaa waa xajmi ballaaran. Waayo meel haddii aynu nahno meel kastoo lasoo qaado waa oo la taabto, Soomaaligii waxaa kaga socdaa, bahalkii baa socdaa. Halkaa uu abwaanku sheegayay lahaa, annagu markaan yareyn waxaanu barayay oo annagaaba Soomaaliga qeyb kamida ku daraynay, markaan dib banaan ku ciyaarayno waxaanu muxuu ahaay cadatuurkii iyo magacyaanu soo saaraynay Soomaaliya. Soomaaligii markan muxuu ahaaye kelmad la arkay la waayey, kelmaddii dabeetana qofkii markaa joogay ama dad hala kaashay ama isagoo sameeyey kelmad Soomaaliya uu sameynayay, gacanka hadal sameynayay ee caqligiisa ula kaashanayay, uu doonayay inuu saxo, ila wuu samayn karayay inuu kelmadda iska adeegsay, sida imanka anagu dhoolowd aan iska nahnoo kale wuu iska odhan karayay, laakiin markiiba wuxuu adeegsaday kelmad dadku fahmi karaan. Innaga marka la eego dadka soo socda baynu qiyaasaynaa siday noqonayaan 20 kasta dambe soo socda siday noqonayaan. Ardayga Ama malcaamad ha tago.
Inoo soo baxaya.
Ama iskuul ha tagay.
Inoo soo baxaya waa caynkii weegi.
Laba luuqeed oo nooc kale ah ayaa inoo soo ayaa inoo ayaa loo akhriyaya. Markaa 12 saacadood ama 8 saacadood oo kamid a waxa haysta maxay?
Ummad kale.
Ummad kale, luuqad kale ku hadlaya. Markuu guriga yimaado cadda tuur ma jiro.
Waxba ma jiraan, yes.
Ee wuxuu luuqad kale ku hadlayaa, game buu ciyaarayaa ama wuxuu ciyaarayaa muxuu ahaye bahalka la Tom and Jerry oo af Carabi iyo wax ku hadlaya iyo luuqad kale ku hadlaya.
Game baa jira,
Yalla.
Marka maamadii iyo waalidkii waxay ku xareynayaan halkaas ku xareynayaan.
Waxay haysataa Meequdheed waxay haysataa dee baalkii.
Meeda xaree baa la odhanaya si aan adiguna Facebook halkan ku daawado, halkan ku xareeyaa la odhanaya, ciyaalku ha inaga daawadaane. Marka 10-ka habeenimo ka soo baxaya isagoo luuqad kale, af Carabi buu ku hadlaya ama wuxuu ku hadlaya luuqad kale ku hadlaya. Marka 20 sano ka bacdi dadka inoo soo baxaya maxay ku hadlayaan?
Su'aal labaad.
Taasaa su-aal inoo baxay. Waxaan anu leeyahay horta xalka waxaa ka mid ah in ubadkeena halka iskuulka beriga hore miyiga laga soo kaxan jiray ardayga oo magaalada keeni jiro, iskuulka la beri jiro, luqadda la beri jiray, in dhaqanka loo noqdo oo iskuul la furo oo dadka mataqaana aqoon-yahanka ah ee de aqoon-yahanka jooga miyiga ee yaqaana awrka sida loo dabro, ee yaqaana sida mataqaana geel loo dhaqo.
Iyaga ma gaadhay iminka waxaan iyo ma jire, iyaga qudhoodii baa u baahan in la dhaqan celiyo.
Exactly. In iyaga laftooda la yar adeegsado, la yidhaahdo iskuul muxuu ahaye loo furo meelaha muxuu ahaye at least qofkiina dalxiisna dareemayo, dhaqankii kalena uu soo baran karo iyo luuqadii iyo wixii uu soo baran karo.
Waxa
Taasi waa mid. Waxaa kaloon leeyahay dadka iminka adduunyada inta keliya ka badbaaday inay luuqad kale dominate garayso waxa weeyaan waa ninka isagu wax ku soo saaray luuqadiisii. Waddanka la yidhaahdo South Korea tagnay 2017-kii. Hodheelkii markaa saa soo galay, hal shay oo uu ku qoran yahay af kale ma jiro, luuqadooda ku qoran. TV-ga markaad daarto wax luuqada laba channel oo waxa ku jira luuqada kale ah.
Oo dibadda la
Waxa kaloo dhan waa waxa weeyaan waa bahal. Haddaad soo baxdo meel kastood marayso, biyahaad cabayso, qofka kula hadlaya waxa weeyaan luuqadooda ku hadlaya. Shay kastoo ay soo saaraan luuqadooda ku qoran. Hadduuna shaygu waddanka soo gelayana, haddaanu luuqadooda accept garaynaynina oo luuqadooda aanu ku qornayna ama luuqadooda aanu akhriyaynina, lamaba soo gelinayaba, halkaas ku hadhaya. Marka waanu arkaynaayo dee inagu halkaa maynaan gaadhin oo inagu waxa maynaan samaysanin, laakiin ugu yaraan inaynu samayno bal wax aynu awoodno oo ah muuqaalkaa inoo muuqdo oo dee dowladdu waa awoodaa, waa la awoodaa in la yidhaahdo boorarka oo dhan ha laga dhigo baarki, in la yidhaahdo lama sharciyeynayo qofku markuu la yimaado magac, la yimaado dukaan ama hudheel ama magac la yimaado, in la soo baxo magac oo abwaanka loo yimaado, abwaaninta loo yimaado, la yidhaahdo maxaa magac noo samee, magaca markaa ku habboon in markaa la helo. Marka in la sameeyo commission muxuu ahaayey faafreeb sameeyo oo marka TV-ga lagaga hadlo luuqad aan loo baahnayn loo yeedho TV-ga, la yidhahdo waxaan aad ku hadashay waxaa maxay, saasaa kadib odhanaysa. In iskuulka marka la tago la yidhaahdo luuqadda Soomaaligu ardaygu darajada intaasa lagu bixinaya, in luuqadda Soomaaliga iyo aqoonta abwa maxaa ahaye, gabayada la baran jiray, anuu gabayaa la baran jiray oo waxaa la xafidi jiray intaasoo gabay baa la xafidi jiray ilaa yacni luuqaddu ku baraya. Waxaan xasuustaa iskuulka mar aanu dhiganaynay, waxaa dib inaan u noqdo ma doonaya in waxaana la imtixaankayga waxaa ku jirtay gorayada ninkeeda maxaa la yidhahdaa? Gorayo waa ma soo female soo maha haldhaa. Iskuulkii waanu garan weyne, dad badan baa garan waayey. Maalintii o dhan way igu wareegayso, saan usoo cararaya. Waxaan markaan xaafadda imid, qofkii u horeeyaan arkay waalidkii ahaa baan weydiiyey, kuri maxaa la yidhahdaa gorayada ninkeyga? Marka waxa weeyaan maanta goraya iska daayey, yacni ninkeyga in la raadiyey iska daayey, ridii banaanka taagnayd baa lagula hadlay ayaa lagu odhanaya waa goat baa lagu odhanaya oo ilmuhu ku odhanaya. Marka waxba inooma laabnay, waxaan u baahanahay in yacni dagaal weyn iyo muxuu ahay juhdi fara badan la geliye mooyaane, haddaynu sidaa kusii socono 20 sano kabacdi, 20 sano kabacdi dadka wax maamulaya waa dadkaa soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa meel laga soo noqdaa ma jirto. Ciddii wax bedeli lahayd waa cidda imika abwaanka iyo ay kasii mid yihiin iyo dadka at least Soomaaliga wax kusoo yaro bartay iyo ay ka mid yihiin. Haddii laakiin 20 sano kabacdi joogo, abwaankuna waxba bedeli kari maayo, way noqonaysaa.
Horta xalku mid aniga ku jira maaha oo anu aan haya maaha.
Waaye, tala ahaan maxaad ugu tu talin?
Tale waxaan hayaa.
Waaye.
Af Soomaaligu dee keligay ma lihi, ummad baa leh, ummad Soomaalida baa leh. Halkaan joognana waa Hargeysa.
Waa halkii lagu mataqaana lagu majeerin jiray af Soomaaliga iyo hiddaha iyo dhaqanka. Muhimku wuxuu yahay, war af waxa ka shaqeeya ummad, ummad dalaba ka shaqeysa. Haddaad leedahay af Ingiriisku noocan buu noqday iyo wuu horumaray, dad baa ka shaqeeya oo u fadhiistay oo maalin walba waxa soo baxaya la jaan qaadaya, intay u fadhiistaan kelmad keenaya oo siduu ku gaari lahaa adduunka ka shaqeynaya. Anigu waxaan qabaa markaa af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay, haddii laga naxayaba, ismili waa laga naxayaa, haddii laga naxayo in loo sameeyo guddiyo ka shaqeeya af Soomaaliga. Hadday noqoto guddigii maxay ahaday af Soomaaliga sameynayay manhajka oo tayaysan oo dee iyagu wax dhaama ummadda, dee cidda wax loo dhigayo de dhaama. Sidoo kale in aan maxay ahaday luqadaha kale ee qalaad ee mataqaanaa inoo imanaya dee cid u feejigan oo naga ilaalinaysa inay jirto oo ummadda ciddii loo igmaday ah, oo hadday noqoto institution daana waa ku hadlaya mataqaana af Ingiriisiga. Waxa weeye Hay'adihii dowladda loo isticmaalo maxay ahayd af Soomaaliga oo warqadaha ka wada hadlayeen, kuway qorayeen, intuba ay noqdaan af Soomaali.
Hay'adihii dowladda. Waaye.
Xalkuu fara badan yahay, wax badan baa inaga khaldan, laakiin muhimku wuxuu yahay uun in la ogaado af Soomaaligii in loo soo dhigtay oo sii duugoobayo, suurtagal la yahay inuu dabar go'o, isla markaana loo baahan yahay in dowlad iyo shacabba ay luqadoodii af Soomaaligoodii iyo afkoodiiba ay daryeelaan, hagaajiyaan. Wax kasta oo markaa maxay ahaday aan sheegay oo ku ah caqabadna ay ka hortagaan. Hadday noqoto waxay imanaya in la turjumo mataqaana la saaray kelmad u dhiganta, hadday noqoto manhajkii in lagu dhiga af Soomaali oo la yidhahdo luqad kaleba da la isticmaali maayo. Laakiin marka halkan laga wado af Ingiriisi, halkan qaar ka dhigaan af Carabi, qaar halkan ka dhigaan af Soomaali, dee ummad kale aynahay Soomaali markaa manihin, wax kalaan baranaa. Jabaan, Maraykanka, cid walba luqadeeda ay wax ku barataa. Qofkuna intuu luqadiisa ka yaqaano uu luqadda kalena ka garanaya oo ka yaqaana oo ka baran karaa macal. Marka waxaan qabaa xalku wuxuu yahay dib aan isugu noqono, oo dee waxa weeye qof quri waxaan kama sheekeyn karee, ummaddu dib ha isugu noqoto oo luqadoodii way garanayaan. Shalay bay ahayd markii luqadda si fiican dee loogu hadlayo, loo qorayay. Maantana ma aho keliya, marar fara badan baa luqadiina lasoo weeraray oo markuu Cali Sugulle lahaa af qalaad aqoontu miyaa, de markii gumaysigu jiray bay ahayd oo qaarna ku hadlayeen Talyaani, qaarna Ingiriisi ku hadlayeen. Marka waxaa loo baahanyay inta la fadhiisto oo si miyir qabta maxada loo fikiro in luqadeena waxyaalaha ku ah hagardaamada dhan walba oo la baari karaayo oo la ogaan karaayo, dad mutacalimiin aynaho wax bartay, inta la baaro loo fadhiisto, dabeedna waxaas laga ilaaliyo.
Abwaan.
Maxamedow, dee horta wixii la odhan lahaaba waa la yidhi. Markaan rasmi kuu sheego, wax lagu kordhin karaa ma jiro. Ujeedaduna waxa weeyaan biyo me koro meel godan bay isugu tagaan. Horta marka af Soomaaliga la waayo, ummadnimadaa la waayaya. Ummadda siduu sheegaya Axmed, baadisoocdeedii ay isku garanaysay waa afka. Waxay ummad ku tahay waa afkaa. Haddaanay af ummad ka dhexeeya aanay jirin, ummaddaas ummadnimo maaha. Marka afka la waayo, waxaa la waayaa dhaqankii.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa doodii aynu ku eegeynay xuska maalinta afka hooyo oo dunida oo dhan laga xuso. Waxaanaynu kusoo qaadanay luuqadda ama afka Soomaaliga oo la sheegay inuu ka mid yahay kuwa halista ku jira. Doodani waxaa ka qayb galayay Abwaan Maxamed Xasan Cige oo ah laabuur iyo qoraa, Axmed Cabdi Xasan Axmed Karaama oo isaguna ah nin dhalinyara oo qoraaya, iyo Cabdinaasir Daa'uud Guuleed, maarayihii hore shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, ahna khabiir dhanka tiknolojiyadda. Dhammaantayaba sidaas ayaanu idinku dhaafaynaa.
Oo heloy heloy heleelaha oo hela inakaa raabka lahayn oo taa lahayn hurdanka inakaa lahayn. Raabka waxa weeye biitay biita biita biitay, ma garatay? Meeshay degdan oo daba oodan balbalaaris banankay daaqday balaan soo eegee biitay laab saas.
Innaga marka la eego dadka soo socda baynu qiyaasaynaa siday noqonayaan 20 kasta dambe soo socda siday noqonayaan. Ardayga ama malcaamad ha tago ama iskuul ha
inoo soo baxaya
Inoo soo baxaya waa caynkii weegi.
tage, Laba luuqeed oo nooc kale ah ayaa inoo soo ayaa loo akhriyaya. Marka 12 saacadood ama 8 saacadood oo kamid a waxa haysta maxay?
Ummad kale.
Ummad kale, luuqad kale ku hadlaya.
Af Soomaaligu sida la sheegay xisaayaadka iyo maaragtay maxay ahaday ay qorayaan UNESCO.
Wuxuu ku dhow yahay inuu dabar go'o. Ma oran karno uu dabar go'ayaa, laakiin qarkuu saaray waa luqadaha sii duugoobaya ee halis ku tahay inay maaragtay dabar go'aan.
Dastuurka soo ma sheegaya af Soomaaligu luqadda koowaad wey, soo ma? Carabi baa ku xiga.
Qodobka lixaad weliba dastuurkaa sheegay.
Qodobka lixaad dastuurka.
Anu waan ogahay, waan wada akhriyo dastuurkan, barnaamijka sameeyey.
Waa waajib dastuuri.
Barnaamijka baana u sameeyey dastuurka.
Soo saa maha?
Nin kula hadlaya.
Ha.